Ii soo qoraysay, wiil fiican ma igu daraysaa, nin fiican ma ii guurinaysaa? Ninka fiican iyo gabadha fiican gacanta Allay ku jiraan. Laa, gacantaydana kuma jiraan, gacanta fulaanna kuma jiraan, gacantaadana kuma jiraan. Waxaa lagu helaa waa dikriga Ilaahay oo la badiyo, waa xuska Ilaahay oo la badiyo. Ilaahay asagaa wuxuu rabay sameeya, yahabu liman yashaau, maaragtay, wayarzuqu man yashaau, wayabsutu man yashaau, wayaqdiru man yashaau. Cidduu rabo u fidiyaa, ciddii mutaysatay ayuu wax wanaagsan siiyaa. Kulligeen wanaag baan raadinaynaa, carruur wanaagsan baan rabnaa, meel wanaagsan baan rabnaa. Alطayibaatu lilطayibiin, alطayibaatu lilطayibiina, walطayibuuna lilطayibaat. Alطayibaat, wiilasha wan wanaagsan, carabkooda dikriga ku badiyey, Qur-aanka ku badiyey, xuska Alla ku badiyey, salaada waktigeeda tukada, soonka sooma, iska ilaaliya waxa buriya, Ilaahay u taagan, Ilaahay u sujuuda, sadaqada bixiya, dikriga Ilaahay badiya. Nacam, waa ayibiin, waa ayibiin. Hadalkoodii bay wanaajiyeen, qowlkoodii bay wanaajiyeen, ficilkoodii bay wanaajiyeen. Waa addaakiriin. Waquluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum. Hadalkaaga markaad wanaajisid, orahdaada markaad wanaajisid, camalkaagu Alla wanaajinayaa, sababtoo ah Ilaahay waa kariim. Xuskiisa markaad badisid, qalbigaaga waa dejin, guur wanaagsan buu ku siin, dad wanaagsan buu kugu aadin, carruurtuu ku wanaajin markaad Ilaahay isku xirtid subxaanahu wa tacaala. Alطayibaatu lilطayibiina. Nacam, gabdhaha wanaagsan waxaa helaya oo nasiib u yah wiilasha wanaagsan. Carabkooda ku badiyo dikriga Ilaahay, salaada iyo soonka badiya, Qur-aanka Alla badiya. Nacam, camalkoodii baa la wanaajinayaa, Ilaahay bay raalligeliyeen, Ilaahayna raalli buu ka noqonayaa. Alطayibaatu lilطayibiin waa cadliga iyo cadaaladda Alla subxaanahu wa tacaala. Alkhabiihaatu lilkhabiifiina, wiilka heesta ku jira, xumaanta ku jira, salaada aan tukan, wuxuu ku aadayaa oo nasiib u yeelanayaa gabar la mid ah. Waana cadliga iyo cadaaladda Allah subxaanahu wa tacaala. Jazaan bima kaanuu, jazaan bima kaanuu yacmaluun. Allah Ilaahay cadli badana. Qur-aanka wax badan baad ku arkaysaa. Jazaa waa abaalmarin, waa camalkaad samaynaysay baa lagugu abaalmariyey, adduunyadii wixii aad samaynaysay baa lagugu abaalmariyey. Carruurtu haddaad wanaagsan tahay kuwa wanaagsan baad helin, haddaad xun tahayna kuwa xun baad helin. Guurkana waa la mid, qof kasta wuxuu beertu helayaa adduun iyo aakharaba. Waquluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum. War hadalka wanaaji, war hadal wanaagsan dheh, war dikriga badi, war xuska badi, war Ilaahay wuxuu raalli ka yahay badi. Waquluu qawlan sadiida. Haddaad carabkaaga wanaajisid, wallah Ilaahay wuxuu kuu sahlayaa adduun iyo aakharaba. Carabkaaga markaad wanaajisid, waa maxay waxa wanaagsan? Waxa wanaagsan waa dikriga Alle, waxa wanaagsan waa Qur-aanka Alle, waxa wanaagsan waa subxaana Allah, waa alxamdu lilah, waa Allahu akbar, waa laa ilaha ila Allah, waa laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Laa xawla walaa quwata ila billah. Xeelad malihi, tabar malihi, awood malihi, farsamo malihi, caqli iyo garasho iyo awood malihi, ilaa midda Alla ma ahane. Ilaahay tiisa weeye, wuxuu rabu sameeyaa. Nacam, kelmaddaas keli ah 99 cudur bay kaa daaweynaysaa, 99 cudur ayay kaa daaweynaysaa, oo ay ugu yar tahay hamiga iyo walwalka iyo isla hadalka iyo kurbada ay ugu tar tahay. Allahu akbar. Allahuma salli calaa Muxamed wa aalihi wa saxbihi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wa aalihi. Intaasi keliya markaad tidhaahdid, Ilaahay baa kugu sallinaya. Markaad Nebiga ku sallidid calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa kuu naxariisanaya. Wallah, wallahi.
Wallaahi, 100 maalmood iyo 1000 maalmood oo aad shukaansi iyo sheeko raadinaysid waxaa kaaga khayr badan hal maalin oo Ilaahay dikrigiisa aad badisid. Addaakiriin Allaha kathiiran waddaakiraat. Addaakiriin waa kuwa Ilaahay xusa ah, Ilaahay xuskiisay badiyaan, dikriga Ilaahay bay badiyaan. Nacam walaalayaal, walaalayaal, khayrkaas iyo wanaaggaas oo dhan sabab lagu gaarayo soo ma rabno. Ittaqu Allaha waquuluu qawlan sadiida. Hadal wanaagsan badi, war kelmadda wanaagsan badi. Maxaa dhacaya? Camalkaagii baa lagu wanaajin, shaqadaadii baa lagu wanaajin, reerkii baa lagu wanaajin, guurkii baa lagu wanaajin, acmaashii baa lagu wanaajin, salaadii baa laga aqbalin, soonkii baa laga aqbalin, qur-aankii baa lagu furin, khayrkii baa lagu furin. Allahu akbar. Samada ayuu hameen iyo maalinba camalkaagii fuulaya. Markaasay ku baranaysaa malaa'igta samada iyo malaa'igta dhulku. Bal waxa ku baranaya dhulka, bal waxa ku baranaya cirka. Maalinta aad dhimatid bay ku wada oynayaan. Maalinta aad dhimatid dhulkaa kuu oynaya meeshii aad ugu cibaadaysan jirtay oo Ilaahay aad ku xusi jirtay, meeshaad fadhiisan jirtay, gidaarkii ku maqli jiray wuu oynayaa. Cirka meeshii acmaashu ka fuuli jirtayna wuu oynayaa. Malaa'igtii Ilaahay way kuu oynaysaa, dadkii muslimiinta ahayna way ku oynayaan. Nacam, sababtoo ahlu khayr baa tahay. Laakiin qofka aan sidaas ahayn, famaa bakat calayhim alsamaau waalard, famaa bakat. Qofka aanan dikriga Ilaahay badin, xuska Ilaahay badin, cirku u oyn mayo, dhulku u oyn mayo, malaa'ig u oyn mayso, cid ka naxaysa ma jiro, iska dhiba ayaa la leeyahay, sababtoo ah Ilaahay maadan xusi jirinin. Waquluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wakow wayakfir lakum dunuubakum. Hadalkaagii baad wanaajisay, dikrigii Ilaahay baad badisay subxaanahu wa tacaala, xuskii Ilaahay baad badisay. Kow, camalkaagii baa la wanaajin, mustaqbalkaagii baa la wanaajin. Labo, waxaa lagu wanaajinayaa dembigaagii oo dhan baa la dhaafayaa. Wax allaala wixii dembi aad lahayd baa la dhaafayaa. Laa ilaaha ila Allah, Ilaahay waa kariim. Salaadii leylkii baad u soo kacday, markaasaad Ilaahay u tukatay xilli dadku ay hurdaan, xilli dadku ay jiifaan baad Ilaahay u soo kacday. Biyuhu waa qabow yihiin, hurdaduna waa macaan tahay, gogasha iyo firaashku waa macaan yihiin, jawiguna waa macaan yahay, sharqan ma jirto, waa cidlo. Markaasaad u xiistay oo aad jeclaatay Khaaliqii ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Nacam, xilligaas habeen barka ah xabiib kasta xabiibkiisiibuu hoosta ka gelayaa, qof kasta ciddii uu jeclaabuu hoosta ka galay. Nuunaha iyo ilmaha yarka ah hooyadiis buu hoosta ka galay oo uu jecel yahay. Labada isjecel oo ay laafyuda isku hayso hoostay iska galeen, gurigoodii bay hoosta ka xirteen. Nacam, xabiib kasta xabiibkiisiibuu hoosta ka galay, xayawaanku xayawaankoodii bay hoosta ka galeen. Laakiin adigu xabiibkaagii baad u soo kacday, xabiibkaagii baad u soo kacday, ciddii aad ugu jeclayd cid walba oo Allah ah baad u soo kacday. Xilligaas cid kasta xabiibkeedii bay hoosta ka gashay, adigu xabiibkaagii baad u soo kacday. Albaabadiisu waa furan yihiin, gacantiisuu kuu soo fidinayaa. Addoonkaygiiyo maxaan kuu sameeyaa? Markaad u weyse qaadatay dembigaagii oo dhan baa daadanaya. Wejigiisii iyo Ilaahay weynidiisaad biyihii qaboobaa ugu weyse qaadatay, dembigaagii oo dhan baa hoobanaya. Xilligaas ayaad u sujuudday, dadka oo dhan ay wada hurdaan ilaa cidduu Ilaahay jecel yahay ma ahane. Waa xilliga salaada fajar ka horraysa. Markaasaad u oyday oo tiri ii naxariiso, addoonkaagii baan ahay, dembigiisu uu badan yahay, Ilaahayow ii naxariiso. Laa ilaaha ila Allah. Kelmadaha xilligaas aad leedahay maxaa ka qiimo badan, maxaa ka fiican, maxaa ka qurux badan? Allahu akbar. Laa ilaaha ila Allah. Laakiin cid kasta lama waafajiyo, cidduu Ilaahay jecel yahay ayuu waafajiyaa. Dadka saalixiinta ah buu Ilaahay waafajiyaa. Kaanuu qaliilan min kaanuu qaliilan min allayli maa yahjacuun.
Wabilasxaari hum yastakfiruun. Almu'min sidaasay ahaayeen, hameenkiibay Ilaahay u soo jeedi jireen. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan waطamacaa wamima razaqnaahum yunfiquun. Hurdadii bay ka soo kaceen, Ilaahay bay u taagan yihiin, Ilaahay bay u sujuudsan yihiin, Ilaahay bay baryayaan, Ilaahay bay jecel yihiin, Ilaahay bay ku xiran yihiin. Awliyaadiisii weeye, waa addoommadiisa wanaagsan weeye. Ilaahay waa raxiim, Ilaahay waa qafuur, addoommadaas wanaagsan buu ka toobad aqbalaa. Laa ilaaha ila Allah. Allahuma ajcalna, allahuma ajcalna, allahuma ajcalna, allahuma ajcalna. Wallah, wallahi, adduunyada aan raadinayno, dahabkeeda, maalkeeda, guurkeeda, xoolaheeda, adduunyadeeda, waxaa ka khayr badan laba ragcadood oo aad u tukatid Ilaahay xilligaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Xubu shahwaat dadka waa la jeclaysiiyey. Zuyina linnaasi xubu shahwaat, xubu shahwaati min annisa'i walbaniina walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfidati walkhayli almusawamati walancaami walxarth, dalika mataacu alxayaati addunya. Waxaa dadka la jeclaysiiyey oo dheemanka ah, oo dahabka ah, oo carruurta ah, oo gabdhaha ah, oo wiilasha ah, oo doolarka ah, oo diinaarka ah, oo xoolaha noocyadeeda kala duwan, fardaha iyo baabuurta iyo guryaha iyo shahawaadka iyo adduunyadaas la jeclaysiiyey, waxaasoo dhan qiimo malahan. Waa mataac, waa raaxo dhammaanaysa, waa adduunyo dhammaanaysa. Ilaahay agtiisa khayr yaalla ah. Markaasaa Alla wuxuu yidhi: qul aunabbi'ukum bikhayrin min dalikum. War wax idinkaga wanaagsan ma idiin sheegaa? Waa Ilaahaygii cirka iyo dhulka iska lahaa, asagaa wax kasta ka warhaya, asagaana xakiim u ah, xakiim ah oo wixii noo wanaagsan og subxaanahu wa tacaala. Markaasuu leeyahay: war ma idinkaga warramaa? War ma idin sheegaa dadow, adduunyadan aad jeceshihiin, guurkaan aad raadinaysid, xoolahan aad raadinaysid, doolarkan iyo shaqadaa naftu kaaga dhacday, dahabkan iyo guryahan aad raadinaysid, carruurtaan naftu kaaga dhacday aad raadinaysid, wax kaaga khayr badan ma kuu sheegaa? Qul aunabbi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina ittaqow cinda rabbihim. Waa kuwa Alla ka cabsada, waa kuwa cabsada, waa kuwa Alla ka baqa, carabkooda dhowray, dhegtooda ilaaliyey, ishooda ilaaliyey, soonkooda xifdiyey, salaadooda xifdiyey, Ilaahay dikrigiisa xifdiyey, laa ilaaha ila Allah. Waa kuwa heesaha ka baqay, waa kuwa zinada ka baqay, waa kuwa macaasida ka baqay, waa kuwa cayda iyo xanta ka baqay, waa kuwa Ilaahay raalli ahaanshihiisa raadiyey. Adduunyaday ku guulaysanayaan, aakhiray ku guulaysteen. Cinda rabbihim waxay ku leeyihiin jannaatu cadnin, jannaatu cadnin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha وأزواج مطهرة ورضوان من الله، ورضوان من الله، والله بصير بالعباد، والله بصير بالعباد، ورضوان من الله، ورضوان من الله، ورضوان من الله، والله بصير بالعباد. Maxay leeyihiin kuwa baqay, carabkooda ilaaliyey, heesaha ka fogaaday, xumaanta ka fogaaday, zinada ka fogaaday, dulmiga ka fogaaday, kuwa soonkooda u baqay, kuwa dikriga Ilaahay badiyey, kuwa hor istaagga Ilaahay ka baqay? Maxay leeyihiin? Waliman khaafa maqaama rabbii jannataan. Laba jannay leeyihiin, jannooyin bay leeyihiin. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, laba Ayay leeyihiin. Allahu akbar! Jannooyinka lagu raaxaysto, lagama dhinto, lagama weynaado, waa meel lagu waarayo, dhibaato ma lahan, shidda ma lahan, sababtoo ah naftoodii bay la dagaalameen, xumaantii bay ka reebeen, hawadii bay ka reebeen. Laa ilaaha ila Allah. Waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawe faina aljannata hiya alma'wi. Qofka ka cabsaday Rabbi hor istaagiis, maantayta zinadii iyo xumaantii iyo heesihii, hor istaagga Rabbigiis buu xasuustay weynaa, Ilaahay buu xasuustay, markaasuu ka tegay xumaantiisii, xumaantii. Soonkaygaan ilaashanayaa, salaadaydaan ilaashanayaa, nacam, kombyuutarka, Paltalk, Facebook, allaa ka weyn. Allahu akbar! Alla dartiis baan uga tegay. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannatan. Waliman khaafa, waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawaa, naftiisii buu hawadiisii ka reebay. Qofkii cabsada hor istaagga Rabbigiis iyo la kulankiisa ka baqa, naftiisana xumaanta, dulmiga iyo heesaha ka reeba, faina aljannata hiya alma'waa. Booskiisu waa jannada weeye, booskiisu waa jannada weeye. Wuxuu leeyahay wax kastoo lagu raaxaysto ayuu aakhire ku leeyahay, adduunkana Allah raalli uga noqonaya. Dadkaasi liladiina itaqow cinda rabbihim jannaatun tajri min taxtiha alanhaar, min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha waazwaajun mutahharatun waridwaanun min Allah wallahu basiirun bilcibaad. Walaal, walaal, maantayto oo aad adduunyada ka cabsatid, maantayto aad hor istaagga Ilaahay ood u cabsatid, waxa weyn weeye jannaad leedahay, Allah kaa raalli noqonaya. Waridwaanun min Allah, Ilaahay baa kaa raalli noqonaya markaad heesaha Alla dartiis uga tagtid, markaad cayda Allaha dartiis uga tagtid. Gabar yahay, nimanka hadalkooda iyo baashaalkooda Ilaahay baa kuu jeeda dartiis markaad uga tagtid, Alla raalli buu kaa noqonaya. Wiil yahow, hadalka macaano iyo sheekada gabdhaha markaad Alla war dartiis uga tagtid, Alla waa kuu jeedaayo, waa kaa raalli noqonaya. Waridwaanun min Allah. Maxaa ka wanaagsan inuu Ilaahay raalli kaa noqdo? Wallah, wallahi, qofku Ilaahay raalli ka noqdo adduunyada, wallahi qofku adduunyada Ilaahay raalli ka noqdo, nimcadii iyo guushii ugu weynayd ayuu helay, liibaantii ugu weynayd ayuu helay. Adduunyada dhibaato ku arki mayo. Waa weli Ilaahay, waa weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, waa weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Markuu weydiisto Alla waa ka aqbalaya, markuu weydiisto Ilaahay wuxuu ka baryo Ilaahay wuu siinayaa, sababtoo ah Ilaahay baa raalli ka noqday, raalli ka noqday. Ilaahay bay raalli ka noqdeen, Ilaahayna raalli buu ka noqday. Amarkii Ilaahay bay qaateen. Saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ayay ahaayeen, amarkii Ilaahay bay qaateen, markaasay guulaysteen adduuniya aakharaba. Fainqalabuu binicmatin min Allah wa fadlin lam yamsashum suu واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. Waa saxaabadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxay la noqdeen? Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisii bay la noqdeen. Allay raalli ka noqdeen, wixii amray raalli ka noqdeen, xumaantii bay ka hareen, dembigii bay ka hareen, zina, heeso iyo dembi oo dhan bay ka hareen. Nebiga amarkiisii bay qaateen salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Fainqalabuu binicmatin min Allahi wafadlin lam yamsashum suu. Dhibaato arki mayaan adduunyada, dhibaato ku arki mayaan, shida kuma arki mayaan. Limaada? Ilaahay baa raalli ka noqday. Limaada? Waattabacuu ridwaan Allah.
Cadiim. Watabacuu, waxay raaceen ridwaan Allah, Alaahay raalli ahaanshihiisii. Ilaahay bay raalli geliyeen. Ilaahay wuxuu raalli ka ahaa bay sameeyeen. Soonkii bay badiyeen, sadaqadii bay badiyeen, salaadii bay badiyeen, dikrigii bay badiyeen. Markaasaa Alla raalli ka noqday. Wallahu duu fadlin cadiim. Ilaahayna fadligiisu waa badan yahay, laakiin yaa naga hortaagan? Yaa naga hortaagan inaan fadligaa samayno? Aayadda ku xigta dhegayso. Ma annagay Qur-aanku nala hadlayaa? Waa cajiibe. Wuxuu ku leeyahay fakri, wuxuu ku leeyahay guur raadi, gabdho fiican baa laga helaa, sheeko fiican, hadalku u macaane. Walaa takhaafuuhum, falaa takhaafuuhum, war ha ka baqin. Wakhaafuunii, aniga iga baq, in kuntum mu'miniin, haddaad mu'min tahay aniga iga baq. Heesaha ka tag, dulmiga ka tag. Laa ilaaha ila Allah. Waridwaanu min Allah liladiina ittaqow, kuwa Ilaahay ka baqa, kuwa dhowrsada, afkooda ilaaliya, soonka aad ugu dadaala, khayraadka. Fastabiquu khayraat, khayraadka u tartamay. Maxay leeyihiin? Waridwaanu min Allah, Ilaahay raalli ahaanshihiisay leeyihiin. Maxaa ku xiga aayaddaasi? Wallahu basiirun bilcibaad. Wallahu, Ilaahay, basiirun, kii u jeeda weeye, midka daawanaawiya weeye, midka arkaya weeye, bilcibaadi, addoomihiisa. Midka cabsaday, heesaha ka tegay, zinada ka tegay, Ilaahay raalligareeyey, Qur-aanka akhriyey, sadaqada badiyey, Ilaahay wejigiisa midka u sameeyey. Wallahu basiirun bilcibaad. Laa ilaaha ila Allah. Fii suurati Nnisaa, aayadaha 15aad, 16aad, 17aad, waa aayado cajiib badan kulligood. Waa kuwee kuwaasi? Sifaadkoodii baa naloo tirinaya, sifaadkoodii baa naloo tirinaya, kuwa jannada gelaya, kuwa Alla raalli ka noqonayo, addunya aakhiraba kuwa guulaysanaya. Waa kuwe kuwa guulaystay? Sifaadkoodii bay Ilaahay noo tirinaya subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Allahuma jcalna aladiina yaquuluuna rabbana inana aamanna, inana aamanna, faghfir lana dunuubana waqina cadaaba annaar. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. Laa ilaaha ila Allah. Waa kuwa yidhaahda iyagoo isdhuldhigaya: rabbanaa, Rabbigayow, Rabbigii iska kaaya lahaayow, macbuudkeenniyow, waan ku rumaynay, annagoon kuu jeedin baan ku rumaynay, oo kaa baqnay oo kaa cabsanay oo xumaantii ka harnay, ee fakfir lanaa, noo dembi dhaaf, fakfir lanaa, noo dembi dhaaf, fakfir lanaa, noo dembi dhaaf. Allahu akbar. Atawasul ayaa la yidhaahdaa. Cibaadaadkii ay sameeyeen ayay Ilaahay ugu tawasulayaan subxaanahu wa tacaala. Rabbi bay ka baqeen ayagoon u jeedinin. Heesaha waxaad uga hartay adigoon Rabbi u jeedinin ayaad ka hartay oo aad rumaysay amarkiisii oo qaadatay. Markaasay leeyihiin: rabbanaa aamanaa faghfir lanaa dunuubanaa, labo, waqinaa cadaaba annaar, cadaabka naartana naga badbaadi. Allahu akbar. Waa kuwaasi, waa kuwa Ilaahay qaybka uga baqa, kuwa Nebi Maxamed rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waa jecelnahay, soo maahan? Kuwa qof kastoo nebiga jecelow, sifaadkaas ha lagaa helo. الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم.
Inamaa tundiru, Nebi Maxamedow, waxaad u digaysaa, waxaad nebi u tahay, waxaa laguu soo diray, waxaad wax u sheegaysaa, waxaa ku jecel, waxaa ku raacay, waxaad u shafeeca qaadaysaa, waxaa xawdka gacabaya, waxaad naarta uga shafeeca qaadin, waxaad jannada kula gelaysaa, waxaa ummadaadii ah. Man cidda ittabaca raacday addikra, Qur'aanka raacday ee Qur-aanka akhrisoo jecel hameen iyo maalin. Labo, wakhashiya cabsatay oo baqday Alraxmaan, Allah Raxmaanka, bilqaybi, qayb ayagoo ka maqan, ayagoon u jeedin, ayagoon arkaynin bay heesihii ka tageen, zinadii ka tageen, xumaantii ka tageen. Laa ilaaha ila Allah. Fabashirhu, ugu bishaaree kow, bimaqfiratin, dambi dhaaf, dembigoodii oo dhan baa la dhaafay. Labo, wa ajrin kariim, ajri weyn oo janna ah ugu ballanqaad. Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Mu'miniintii Ilaahay waa u dambi dhaafay, sooma? Rabbanaa aamanaa faghfir lanaa. Maxay Ilaahay ugu tawasuleen? Qayb bay uga baqeen, ayagoon arkaynin cadaabkii bay ka baqeen, jannadiisii bay jeclaadeen. Waqinaa, naga badbaadi, cadaaba annaar, cadaabka naarta. Sifaadkoodu waa kuwaas weeye, waa kow sifaadkoodii baa naloo tirinaya. Wasaabiriin, asaabiriin waa kuwa sabra, heesaha ka sabra dhegaysigooda, zinada ka sabra, hadallada macaan ka sabra inay dhegaystaan. Hadallada macaan oo gabadha hadalkeeda macaan ayay ka sabreen oo ka tageen. Wiilka hadalkiisa macaan bay ka tageen, xumaantii oo dhan bay ka tageen. Waa kuwa dembiyada ka sabra. Asaabiriin, asaabiriin soonkii bay ku sabreen, Ilaahay dartii bay uga tageen sheekadii iyo heesihii iyo hadalkii macaanaa. Asaabiriin waxay ku sabreen wixii Ilaahay u qadaray, wixii Ilaahay u xukumay, fakri iyo qaninimo iyo dhibaato iyo cudur ah ayay ku sabraan. Alsaabiriin waa kuwa salaada ku sabra. Istaciinuu bisabri wasalaa, salaaday kaashadaan, sabirkay kaashadaan. Hor istaagga Ilaahay sabir buu rabaa, dikriga Ilaahay sabir buu rabaa, xuska Ilaahay sabir buu rabaa. Alsaabiriin waalsaadiqiina waalqaanitiin waa kuwa Ilaahay u run sheeg ah, Ilaahay bay u run sheegaan. Iimaan bay sheegteen, muslimiin bay sheegteen, markaasay faanayaan. Anaa muslim ayay leeyihiin, anaa muslim ayay leeyihiin, muslim baan ahay. Madaxooday kor u taagayaan, muslimnimadii bay ku faanayaan. Nacam, gabar muslimadaan ahay. Nacam, gabar muslimadaan ahay, xijaab ba Allay faray. Nacam, gabar muslimadaan ahay, ragga inaan dhex gala Ilaahay waa iga reebay. Nacam, muslim baan ahay, Ilaahay waa igu filan yahay. Nacam, Ilaahay waan u run sheegayaa. Nacam, Ilaahay waan u run sheegayaa. Nacam, addoon Ilaahay baan ahay. Allahu akbar. Alsaabiriina waalsaadiqiin waalsaadiqiina waalqaanitiina waalmunfiqiin. Muslimnimaday ku faanayaan. Nacam, ku faan muslimnimada. Ilaahay waa ku sharfay, Ilaahay muslim buu kaa dhigay, Ilaahay waa kugu filan yahay. Alaysa Allahu bikaafin cabdahu? Alaysa Allah, war muusan kugu filayn? Nacam, waa igu filan yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Maa lakum, war maxaa idinku dhacay dhalinyaro? Dhalinyaro, maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay? See wax idinka yihiin? Maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara? Maa lakum laa tarjuun? Maa lakum laa tarjuun? Maxaad u rajayn weydeen Alla weyne? Alla weyne maxaad u rajayn weydeen? War guurka asagaa haya, war nolosha asagaa haya, war sharciga asagaa haya, war barakaadka iyo doolarka gacantiisay ku jiraan. Maa lakum, war maxaad Alle u weynayn weydeen? War maxaad uga baqi weydeen? Maa lakum, war maxaad u xurmayn weydeen? Maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara waqad khalaqakum atwaara. Asagoo ku abuuray, xaalada ku soo marsiiyey, calooshii hooyada intaasoo bilood buu kugu soo xifdiyey. Waad yarayd, markaasaad bannaanka u soo baxday, wuu kugu xifdiyey. Waad guurguuratay, xoogaabaad weynaatay, ilaa aad caqliyaysatay, ilaa maantaytuu kusoo xifdinayay. Maxaad marka maantayta u baqaysaa? Maxaad fakriga uga baqaysaa? Yaa caloosha hooya kugu ilaaliyey markii aad ku jirtay? Fajacalnaahu fii qaraarin makiin ilaa qadarin macluum faqadarnaa fanicma alqaadiruun.
Yaa halkaas kugu celceliyey? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaad ugu carari weyday subxaanahu wa tacaala? Maxaad Ilaahay ugu maaragtay faani weyday oo u oran weyday Ilaahay waa igu filan yahay, muslim baan ahay? Markaad ku jirtay caloosha hooyadaa oo tuubo uu kugu xiray caloosha dhexdeeda, caano ah iyo mid biyo ah, xaggee buu ka soo dhex saaray? Uus iyo dhiig dhexdood buu tuubooyin kaaga soo dhex saaray. Markaasuu wuxuu kaaga dhigay caano saafi ah. Markii aad bannaanka u soo baxdayna caanihii buu bannaanka kugu siiyey oo weliba kulul. Naaska hooyadu waa kulul yihiin. Hadday rabto meel kastoo qabow ha joogto, waa kulayl. Laa ilaaha ila Allah. Yaa kulaylkaas kaaga dhigay? Ma mashiin baa kaaga dhigay mase dhakhtarkaa kaaga dhigay? Xaggee buu ka soo saaray caanaha xoolaha uu ku siinaya iyo caanahan uu kugu irsaaqay? Min bayni farsin wadamin labanan khaalisa, labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Min bayni damin, dhiig iyo uus dhexdood iyo maax buu wuxuu kaaga soo dhex saaray caano saafi ah, saa'iqan lishaaribiin, kuwa cabaya u macaan oo aad macaansanaysid. Allahu akbar. Walaal, Ilaahay waa kugu filan yahay. Sabir oo Ilaahay rumay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay u carar, Ilaahay isu dhiib subxaanahu wa tacaala. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Ilaahay waa kugu filan yahay qofkii isu dhiibaa. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Kulli noloshaadoo dhan Ilaahay baa leh, adigu waxba ma lihid. Waalxayu laa ilaaha ilaa hu facbudhu mukhlisiina lahu ddiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxay waa Alla xayiga ah, waa Allaha qayuumka ah, noloshaada u taagan, habeen iyo maalin ku ilaalinaya, ma seexdo, hurda ma qabato, arrimahaa buu u taagan yahay, waa kugu filan yahay subxaanahu wa tacaala. Huwa alxayu alqayuum facbuduuhu, war caabudo oo u carara, mukhlisiina, adinka u baraxtiraya Allah subxaanahu wa tacaala, lahu diin, diinta subxaanahu wa tacaala. War Ilaahay isu dhiib, Ilaahay waa kugu filan yahay. Laa ilaaha ilaa huwa, Ilaahay xaq lagu caabudo ma jiro ilaa Ilaahay maahane. Waa midda lagu abuurtay. Ina maaragtay, wamaa khalaqtu ljinna walins ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi waxa lagu abuurtay waa midaasi. Waa inaad Ilaahay baridid, waa inaad u carartid, waa inaad isu dhiibtid, waa inaad u rusheegtid. Qofkii Ilaahay u rusheega, Ilaahay waa u rusheegaya. Alsaadiqiin, wallah, waxaad wejiga Ilaahay u qabatid, Ilaahay ma kaa tegayo iyo waa kaa abaalmarinaya, addunya aakhiraba waa kaa abaalmarinaya. Waalqaanitiina waalmunfiqiin. Alqaanitiin waa kuwa Ilaahay u taaga, taraawiixday tukadaan, tahajudkay tukadaan, Ilaahay bay u tukadaan, Ilaahay bay u istaagaan. Allahu akbar. Sifaadkooday ka mid yihiin alqaanitiin, Rabbi bay hortaagan yihiin subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Wallah, wallahi, istaagga Ilaahay loo istaago wax ka weyn oo ku saacidaya inaysan jirin maalinta qiyaame. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Maalintaasi ummadoodan Ilaahay hortaagan tahay 50,000 sana, waxaa ku saacidaya waa hor istaagga maantayto salaada aad Ilaahay hor istaagan tahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Wallah, wallah, hor istaagga aad tiraahdid Allahu akbar iyo hor istaagga maalinta qiyaame waa isku mid weeye. Qofkii hor istaagga maantayto uu wanaagsanaado oo khushuuc u hor istaaga oo weyneeya Ilaahay, Ilaahayna maalinta qiyaame ayuu u fududaynaya hor istaagiisa. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Sababto ah waxaad leedahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim, maalikii waa boqorka, maa yowmi diini, maalinta qiyaamo weeye. Jidka igu hanuuni, jidka siraad Rabbi ow igu toosi. Waa jidkee weeye? Jannaduu ku geynayaa, naartuu kaa badbaadinayaa. Jidka adduunyada qofkii hagaajiya, jidka aakhirana waa uu hagaagayaa. Jidka maantayto qofkii aanu hagaajinina, jidka siraad wuu qolqolloocanayaa, jahannam ugu ku dhacaya. War jidka maantayto toosi, war jidka maantayto waa salaada, war salaada ilaali. Waalqaanitiin, waalqaanitiin, waalqaanitiina waalmunfiqiin. Sifada shanaad waa almunfiqiin, xoolahooday bixiyaan, hameen iyo maalinba waa bixinayaan, dharaar iyo subaxba waa bixinayaan, markay gaajaysan yihiin iyo markay qaniga yihiin kama ay baqayaan. Wallah, Haddaad Ilaahay ku kalsoonaatid, wixii aad bixisay Ilaahay faraj buu kaaga furaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Axad min altaabiciin, nin taabiciinta ka mid ahaa, ayaa 60 dirham qaadan jiray mushaarkiisa. 60-ka dirham markuu soo qaato, masaakiintu waa yaqaanaan, ayuu iridkiisa ku bixin jiray. Meeshii uu ka qaatay lacagta ayuu ku bixin jiray oo sadaqo ugu bixin jiray 60-kiiba. Allahu akbar! Muxuu u bixinayaa? Wuxuu og yahay qofkii Ilaahay wejigiisa wax u bixiya, u sadaqaysta, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ka tegayn adduun iyo aakhiraba. Allahu akbar! Waalmunfiqiin. Gurigiisa markuu yimaado ayuu barkinta dhinaca kale u rogtaa, markaasuu wuxuu ka helaa 60-kii uu bixiyey oo sideedii ah ayuu ka helaa. Allahu akbar! Alyaqiinu billah. Ilaahay haddaad u run sheegtid, Ilaahay waa kuu run sheegayaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. 20 sano ayuu sidaasi ku jiray ama xaaladaasi ku sugnaa. 20 sano kadib ayaa nin ka war helay asaguna inuu ninkaasi si markuu bixiyo xoolihiisa uu helo ayuu ka war helay. Markaasuu wuxuu damcay inuu sameeyo sidii ninkaasi samayn jiray. Markaasuu wuxuu bixiyey 60 oo asaguna uu u qaatay lacagtiisii, mushaarkiisii ayuu bixiyey. Markaasuu firaashkiisii tegay, ba ka hoos baaray, mase ma leh, waa ka soo waayey. Laa ilaaha ila Allah. Ninkiibuu u yimid oo wuxuu yidhi: "Akhiiyow, qisadaadii baan ka war helay, markaasaan sameeyey sidaan sameeyey, mana heline, xaaladaada iiga warran." Wuxuu yidhi: "Unigu waxaan sameeyaa markaan bixinayo, waxaan ogahay oo yaqiinsanahay Ilaahay haddaan u run sheego inuu Ilaahay ii run sheegayo. Wejiga Ilaahay waxaan u bixinayo, waxaan ogahay inuusan Ilaahay iga tegayn subxaanahu wa tacaala, uu Ilaahay beddel isiinayo. Anoo midaas yaqiinsan oo ku kalsoon baan sameeyaa." Laa ilaaha ila Allah. Ku kalsoonow Ilaahay, sadaqada bixi, Ilaahay waa kugu filan yahay subxaanahu wa tacaala. Khayr buu kugu furin, wanaag buu kugu firin. Waalmustakfiriina bilasxaar. Walaalayaal, sadaqadii waxaa loo dhexaysiiyey salaatuleylkii iyo intaadan Ilaahay baryayn, intaad maaragtay weydiisan Ilaahay dembi dhaaf oo al-asxaar waxaa la yidhahdaa waa xilliga la suxuurto oo aadaanka fajar uu soo dhow yahay ayaa suxuurta la yidhaahdaa. Salaatuleylkana labada habeennimo ayay bilaabataa, habeenkii saddex meelood laba markay tagto. Markay xilligaasi Ilaahay u tukadaan bay sadaqadii bixiyaan. Allahu akbar! Ayagoo intaasi sameeyey oo caawoo dhan Ilaahay u taagnaa ayay haddana wabilasxaari hum yastakfiruun waalmustakfiriina bilasxaar. Naftooda ma tusaan inay wax badan qabteen, inay wax badan sameeyeen, naftooda ma tusaane. Waxay yidhahdaan: "Ilaahayu noo dambi dhaaf." Caawoo dhan bay taagnaayeen, sadaqay soo bixiyeen. Allahu akbar! Walaalayaal, haddaad rabtid inuu Ilaahay wax kaa aqbalo, asbaabaha ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah alqurbaan. Ilaahay intaadan weydiisan wax bixi, sadaqa bixi oo naftaada daahiri. Sadaqadu nafta ayay maaragtay daahirisa. Markaad xilligaas oo kale wax bixisid ama xilligii kale oo la mid ah wax aad bixisid, Ilaahay waa kaa aqbalin. Sidaasaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay Qur'aankiisa, Nebi Maxamed isagoo saxaabada la hadlaya: intiina Nebi Maxamed la sheekaysan, sadaqa bixiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa, dalikum khayrun lakum waaطhar, fain lam tajiduu faina Allaha gafuurun raxiim. Nebi Maxamed intiinaan la faqin, Nebi Maxamed intiinaan la sheekaysanin, sadaqa isku hormariya, sadaqa la soo baxa adinkoo daahira si aad Nebi Maxamed ula sheekaysataan. Kayfa billaahi alcaliim alxakiim alqadiir alwahaab? Haddii Nebi Maxamed sidaa loo sharfay, sharafta Ilaahay ka waran, weynida Ilaahay ka waran subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Waalmustakfiriin waalmunfiqiina waalmustakfiriina bilasxaar. Waxaasoo dhan waxaa garanaya, waxaa Ilaahay weyneeya.
Waxa Ilaahay ka cabsada waa kuwa cilmiga leh, waa kuwa Qur-aanka macnihiisa barta, waa kuwa cilmiga raadiyaa. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Walaalayaal, caawo dhan waxaan ka sheekaynaynay qofkii Ilaahay ka cabsada sifaadkaas ayuu helayaa, jannooyinkaasuu helayaa, Ilaahay raalli ahaanshihiisa ayuu helayaa. Haddaba maxaa lagu helaa cabsada? War cabsida maxaa lagu helaa? Waa waxaan ku soo gabagabeynaya muxaadaradayda, waana waxaad ogtihiin kulligiin, aad wada garan, aad wada ogsoon tihiin kulligiin. Waana Ilaahay bishaara uu noo sameeyey, waa Ilaahay guul uu noo sameeyey, waa naxariis Ilaahay. Asbaabta lagu hela taqwada Ilaahay, asbaabta lagu hela taqwada Ilaahay, dariiqa lagu hela taqwada Ilaahay, cabsida Ilaahay waxa keena: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, lacalakum tattaquun, lacalakum tattaquun, lacalakum tattaquun. War soon baa lagugu waajib yeelay, shuruuddiisii leh oo arkaantiisii leh. Haddaad soonkaa soontid, waxaad mudan tahay in cabsida Ilaahay aad heshid oo aad cabsataan baad markaasi mudan tihiin. Allahu akbar. Asbaabta lagu hela cabsida Ilaahay soonka ugu horreeya, bishaana ugu horraysa. Waa ayaaman macduudaat, waa maalmo la tiriyey. Ayaaman macduudaat waa maalmo. Qofkii sooma maalmahaas, carabka ka sooma, ishana ka sooma, dhegta ka sooma, hanuunkiibuu helayaa. Qur'aanka hanuunkiibuu helayaa. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, fiihi alqur'aanu, qur'aanahu, fiihi alqur'aanu hudan linnaas, hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda walfurqaan. Faman qofkii shahida xaadira bishan, war ha soomo. Wa an tasuumuu, inaad soontid baa kuu khayr badan. War inaad soontid baa kuu khayr badan. War inaad isha ka soontid baa kuu khayr badan. War inaad heesaha ka soontid baa kuu khayr badan. War inaad xanta ka soontid baa kuu khayr badan. War inaad dhegta ka soontid baa kuu khayr badan. War inaad xanta ka soontid baa kuu khayr badan. War waa hidaayo, war waa hanuun ahaanshaha Alla. War Ilaahay fudayd buu kula rabaa, war Ilaahay jannuu kula rabaa, war Ilaahay inuu wax ka aqbaluu rabaa. Laa ilaaha ila Allah. Wa an tasuumuu khayrun lakum. War maalmahan haddaadan maalmahan cabsanin, goormaad cabsanaysaa? War maalmahan haddaadan toobad keenin, goormaad toobad keenaysaa? War maalmahan haddaadan cararin, goormaad cararaysaa? War amarka Alle haddaadan maalmahan qaadan, goormaad qaadanaysaa? Ayadoo shayaadiintii gacmahoodii lagaa xirxiray, shayaadiintii gacmahoodii baa lagaa xirxiray. Waxay waswaasinayaan waa afka, carabadooda iyo maaragtay siyaabo kale ayay ku waswaasinayaan, laakiin gacmihii iyo awooddoodii waa la daciifiyey, waa la yareeyey. Haddaba awooddoodu way yar tahay. Soonka aad sooman tahay si uu soon fiican u noqdo, ka soon dhegtaada, ka soon ishaada. Xididadii dhiigku ay mari jireen oo dhan waa xirmayaan, markaasuu daawo soonku kuu noqonayaa. Qalbigaagii buu daaweynayaa, beerkii buu daaweynayaa, sonkorta iyo bakteriyadii oo dhan ayuu dhammaynayaa, oo waa caafimaad soonka. Isha laga soomo, dhegta laga soomo, oo meel kasta laga soomo, meel kasta waa caafimaad. Kolestaroolka waxa la yidhaahdo oo dadka u keena xanuunada badan, oo beerka dhibaatada u keena, oo gastriga iyo cudurrada badan keena, iyo beerka iyo kelyahoo dhan baaba-ah, soonka ayaa daaweeya, oo soonka ayaa maaragtay kuu nadiifinaya. Caqliguu kuu nadiifin, maskaxduu kuu nadiifin, kelyuhuu kuu nadiifin, wadnuhuu kuu nadiifin, qalbiga ayuu kuu nadiifin. Soonka Qur'aanka la akriyo, shahru Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waa icajaaz Qur'aanku, wallah, wallahi Qur'aanku waa icajaaz. 1400 oo sano ka hor ayuu nooga sheekaynayaa soonku inuu daaweeye qalbiga. Markaad Qur-aanka akhrisid, qalbigaagu inuu kuu dhaqayo soonku, aad Ilaahay aad u istaagtid subxaanahu wa tacaala, in soonku cudurrada halista oo dhan kaa daaweynayo buu Ilaahay noo sheegay. Weliba dadka sonkorta qaba oo cunnada aanan ka maqnaan karin saacado, cunnada hadday saacado waayaan oo gaajoodaan way xanuunsanayaan, laakiin xigmadda Ilaahay, bisha Ramadaan hadday soomaan, sonkortii oo dhan waa dhammaanaysaa, sonkortii oo dhan hoos bay u dhacaysaa, dhiigkarkii hoos buu u dhacayaa. Laa ilaaha ilaa ilaaha ila Allah. Alqur'aanu mucjisa, war waa mucjiso, war Qur'aanku waa mucjiso. Qofkii rabana Google ha galo, Oo ha yidhaahdo soonka iyo fawaa'idiisa ha raadiyo, icjaaska Qur'aanka ha raadiyo, waxyaabo badan buu ka soo helayaa. War bishaani dadaal, war naftaada u nax, war naftaada daawee, war qalbigaaga daawee, war bisha Ramadaan ku daawee. Shahru Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Albaabadii toobadaa lagu furay, albaabadii raxmaddaa lagu furay, albaabadii khayrkaa lagu furay. Lacallahum yarshuduun. War inay ku hanuunaan bay mudan yihiin. War sooma rabtid inuu Ilaahay ku jeclaado? War sooma rabtid inuu Ilaahay ku jeclaado? Sababta lagu ogaado jacaylka Allah subxaanahu wa tacaala waa adigoo is arka bisha soon inuu Ilaahay kuu fududeeyey daacadii. Waa adigoo is arka inaad tartan ku jirtid bisha Ramadaan. Allahu akbar. Faman yurid illaah, qofkuu Ilaahay khayr la doono, yashrax sadrahu lilislaam, qalbigiisiibuu khayr ku weyneynayaa, qalbigiisiibuu wanaag ku weyneynayaa, qalbigiisiibuu ku maaratay wanaag ku badinayaa. Bishaan walaalayaal dadaala. Ogow, bishaan haddii aad hanuuni weydid xaaladaadu khatar bay ku jirtaa, sababtoo ah waa marka ugu badan oo dadka la hanuuniyo. Waa albaabada jannada xilliga la furo, waa albaabada naarta xilliga la xiro. Walaalayaal, bishii maantayto 10 bay ku dhowdahay, 10 maalmood bay ku dhowdahay. Laa ilaaha ila Allah. Qofka 10kaasi maalmood ay ka tagtay asaga oo heesa ku jira, laa ilaaha ila Allah, yaa ka ayaan daran qofka 10kaasi maalmood ee Ramadaan ay dhaaftay, haddii Rabbi ku idmahayo, asagoon Qur-aan akhrinin oo fasiran oo ku tadabburinin? Wallaahi qofka ayaan daran ma jiro. Wallaahi bishaan Ramadaan qof ay u soo gashay oo ka ayaan daran inuusan jirinin, sababtoo ah Ilaahay ayaa u soo diray Nabiyullaahi Maxamed iyo nabiy maaragtay Jibriil ducadoodii inuu aqbalo subxaanahu wa tacaala, oo ah Jibriil iyo Nebi Maxamed baa ku ducaysanaya qof bishaan Ramadaan u dhalatay oo aanan ka faa'iidaysan, Ilaahay uma dambi dhaafo. Riwaayad kale, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Raqma anfi, laa ilaaha ila Allah. Waa Nebi Maxamed ducadiisa, miyaa la celinaya? Naarta Allah ha ku fogeeyo, Allah uma dembi dhaafo. Walaalayaal, dhalinyaro, caano daatay dabadoodaa la qabtaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idin waafajiyo, aniga iyo idinkaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa kulligeen inuu na wada waafajiyo. Annaguba waa u baahannahay. Inaan idinka fiicannahay ma ahan, inaan idinka khayr badan nahay ma ahan, inaan idinka wanaagsan nahay ma ahan. Dembiyadayada waa qiranaynaa, dad masaakiinaan nahay. Waxaan waxa idinkugu sheegaynaa waa inuu Ilaahay noogu naxariisto, sababtoo Ilaahay wuxuu yidhi: "Ulaa'ika sayarxamuhum Allah." Waa kuwuu Ilaahay u naxariisanaya kuwa walaalahood wax u sheega. Waa Nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwuu u duceeyey, maaragtay, "Raxima Allahu cabdan samica maqaalatii fawacaahaa ow balaqahaa ilaa man lam yasmachaa." Ilaahay ha u naxariisto qof maqlay diintan iyo khayrkan, warkayga maqlay oo xifdiyey oo dadka gaarsiiyey. Midka wax soo qorin iyo midkaana wax sheegin intaba naxariistaas Nebigaan rajaynaynaa. Ilaahay noo naxariiso, naxariistaas Nebiga iyo ducadiisa Ilaahay uu nagu rid. Nadara Allahu, Ilaahay wejigiisa ha qurxiyo, Ilaahay wejigiisa ha ifiyo, ayuu nabigeenna ugu duceeyey. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Caanadaatay dabadoodaa la qabtaa. Annagu waan idiin ducaynaynaa, laakiin bishaan Ramadaan 20 beri baa hadda dhiman. 10kii hore waad u jeedaano waa gebagabu, maalin iyo labaa ka hartay. Waxa inoo haray waa intii la dadaali jiray, waa maalmihii la dadaali jiray, waa maalmihii aadka loo dadaali jiray. Ee walaalayaal, Ilaahay ha idin barakeeya adduunya aakhirade. Caanadaatay dabadoodaa la qabtaa. Bal qof kastow dib u fakar wixii aad samayn lahayd 20kaas beri intaad sooman tahay, sidaad xumaanta iskaga ilaalin lahayd, sidaad Qur-aanka u akhrin lahayd, sidaad dikriga Ilaahay u akhrin lahayd. Waan idiin soo ducaynaynaa, tawfiiqdana Ilaahay baa haya. Adinkuna inaad fakartaan baad leedihiin. Oo Ilaahay wuxuu yidhi aayadaha soonka u fiirso. Koo wuxuu yidhi: "Lacallakum tattaquun." Aayadda ku xigtana wuxuu yidhi: "In kuntum taclamuun." War haddaad garanaysaan inaad soontaan oo afka ka soontaan oo dhegta ka soontaan baas idin fiican. War taasaa idin khayr badan, war taasaad cabsida Ilaahay ku helaysaan. Lacallakum tashkuruun. War inaad ka shukrisaan Ilaahay nimcaduu ku siiyey, hanuunkuu ku siiyey, khayrka bishaan uu ku siiyey, inaad ka shukrisid baad u baahan tahay. Shukriga Ilaahayna waxaa kow ka ah xumaanta in laga tago, Daacada Ilaahayna la qaato. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, idinku dheerayn mayno, idinku fogeyn mayno. Waxaa nagu filan oo keli ah markaan taqwadii ka soo hadalnay iyo wanaaggeeda, sababta lagu helo bishaa Ramadaan inay tahay yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun, ayaaman macduudaat. Ayaaman weeye maalmo macduudaat la tiriyey ee maalmahaas cabso, war maalmahaas isdhowr, war maalmahaasi aad isu jir. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Aayaddaani waxaa lagu nasakhay aayadda ku xigta oo shahru Ramadaan aayadaha ku dhex jira ayaa lagu nasakhay intaan hadda akrinay oo ah wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Haye, faman tatawwaca khayran fahuwa khayrun lahu waan tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Shahru Ramadaan, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. Waa bishii Qur'aanka. War Qur'aanka akhri. Qof bishaan u dhalatay oo Qur-aanka aan akhrinin kama faa'iidaysan bishaan. Oo ku tadabbur. Hudan xaal ay u tahay hanuun, linnaasi dadka ay u tahay hanuun. War bishaan haddii aad hanuuni weydid, goormaad hanuunaysaa? Goormaad wax garanaysaa? Yaa rabbanaa na hanuuni. Wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum, waman kana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Allahu akbar. Yuriidu Allah, Ilahay wuxuu kula doonayaa fudayd. Waxaadan qaadi karin Ilaahay kuma saaraynin. Waad awooddaa afkaaga inaad xiratid, waad awooddaa heesaha inaad tirtirtid. Qof baa soo qoreeyey, "Ilaahayow heesaha naga Madoobe." Waa qof aada u qiimo badan, sababtoo ah dadka inaad ka baqdid maahane, waa inaad Ilaahay ka baqdid. Ilaahay qofkaasi iyo kuwa la midka ah ee imaqlaya heesaha ka madoobeeyo, Ilaahay ka madoobeeyo. Wallah, hadalkaasi haddaad si dhaba u tidhaahdid oo niyad aad u tidhaahdid oo ilma indhahaaga ku soo istaagto, "Ilaahayow heesaha iga Madoobe, Ilaahayow iga tirtir," oo aad go'aan ku dhaqaaqdid oo kombyuutarkaaga ka masaxdid, Ilaahay waa kuu qaadayaa qalbigaasi nadiifta ah. Walaalayaal, soo diyaaru ma nihin kombyuutarada macaawo inaan ka masaxna? Waan idin ducaynaynaa. Waaxid cala sabuura inta kombyuutarka iyo mobaylka uu ugu jiro oo masaxaysa. Waaxid cala sabuura. Allahu akbar, allaa weyn. Waaxid cala sabuura, waa bil Ramadaan. Wallah, waxaa laga yaabaa sababtaas inuu caawito Ilaahay kugu hanuuniyo, sababtoo ah qofku markuu dhinaca khayrka u qaado tilaabo, Ilaahay baa soo hanuuninaya. Cidna ka baqi mayaan. Kombyuutarkaaga yaa kula leh? Yaa wax ku siiya? Waa Allah. Haddaba cidna ha ka baqin, Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala. Waa hadal weyn, waa ikhlaaska waxa loo sameeyo. Dadkaasi wanka soo qoraya waxay ku tusaysaa siday qalbiyadoodu nadiifta u yihiin, sida ay u wanaagsan yihiin, sida ay sharafta u leeyihiin, siday Ilaahay u weyneynayaan ayay ku tusayaan. Allah bay ku tusaysaa. Walaalayaal, Allahu akbar. Inta soo qortay wan waa inta diyaarka u ah inay kombyuutaradooda ka masaxaan. Haddaba inteenna kale soo xaq nooguma lahan walaalaheen qaaliga ah inaan u ducayno oo aada ugu ducayno inuu Ilaahay riyadooda u rumeeyo oo Ilaahay Qur-aan ugu bedelo? Nacam, Allahu akbar. Alsaadiqiin waa kuwa ka run sheega, waa kuwa ka run sheega. Ma jiraa qof idinka mid ah oo inta aan hadlayno aanan ducaynin kombyuutarkiisa iyo mobaylkiisa wejiga Ilaahay uga masaxaya? Ma idinku jiraa qof hadda masaxaya? Hadda, hadda, hadda. Maaha aniga, maaha dadka kale, waa wejiga Ilaahay, waa wejiga Ilaahay, waa wejiga Ilaahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allaa weyn. Qof hadduu masaxay oo uu jiro, ha yidhaahdo, "Waan ka tirtiray kombyuutarkayga ama mobaylkayga," si aan Ilaahay intaas caawo ugu barino, si aanu dhahno, "Ilaahay ow, qofka kuu toobadkeena waad ku faraxdaa, ee Ilaahay ow kulligaya nagu farax, Ilaahay ow kulligaya nagu farax." Laa ilaaha ila Allah. Waxaa laga yaabaa sababta qofkaasi inuu Ilaahay kulligaya noogu farxo, sababtoo addoonku markuu xumaan Ilaahay uga toobad keeno, Ilaahay waa ku farxaa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalaha ku maqan, walaalaha kombyuutaradooda masaxaya oo heesaha ka masaxaya, Allahu akbar, Allaa weyn, Allaa weyn. Ilaahay dartii bay u samaynayaan, wejiga Ilaahay bay u samaynayaan. Ilaahay dartii waxaa loo sameeyana maalin baad helaysaa, maalin aad u baahan tahay baad helaysaa, maalin aad baahi u qabtid ayaad helaysaa. Allahu akbar. Nacam, qofkii duca khaasa raboo tirtiray wasbar waa iisoo diri karaa insha Allahu tacaala, si aan si gooniya ugu ducayno, annaguna aan u ogaano in Ilaahay aqbalay hadalkayagii, oo Ilaahay aan ogaano inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo naxariisanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana noo naxariisanayo. Allah subxaanahu wa tacaala waa dhow yahay, qof kastana waa u jeedaa, qof kastana waa maqlahayaa, qof kastana waa arkahayaa. Allahu akbar. Walaalaha ii soo diraya laba ah waan tirtirnay sheekh wixii ku jiray, awilna aadba umaanan jeclayn. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Intiina kalena walaal ku dayda, walaalayaal isku dayda, khayrka waa la iskaga dayda. War jannada waa loo cararaa. War asaagaa haddaad aragtid khayrka u cararay waa lagu daydaa. Maxaa asaagaa kaa reebay? Tirtir, jannada u carar, yaan Ilaahay lagaaga dheeraynin. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaam, Ilaahay jidka jannadu kugu yeeraya. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaam, wallahu yuriidu an yatuuba calaykum, wallahu yuriidu an yatuuba calaykum. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu kaa toobad aqbalo, Ilaahay wuxuu doonayaa inuu toobadaada aqbalo, Ilaahay wuxuu doonayaa inuu ku jeclaado. Wayuriidu shaytaanu an tamiluu maylan cadiima. Shaytaankuna wuxuu rabaa inaad xumaanta kusii jirtid, inay heesuhu kuusii buuxaan, inaadan bishaan aad Ilaahay u toobad keentid. Waxaa suuragala caawinta naftu inay kaa baxdo. Laa ilaaha ila Allah. Maxaa ka qiimo badan naftu inay caawinta kaa baxdo adigoo maantayta soomanaa, salaadii Ilaahayna tukaday, kombyuutarkaagiina ka sifeeyey heesihii oo dhan? Waa khaatumada wanaagsan weeye waxyaabaha lagu garto. Yaa Allah, khaatumadayada khayr noogu khatin, khaatumadayada khayr noogu khatin. Qofka markuu Ilaahay khayr la soo doono, wuxuu u fududeeyaa jidkeediibuu u fududeeyaa. Markaasuu dad u soo diraa asxaab ah oo wacdiya oo waaniya. Qofna riye ayuuba ku tusaa iyo waxyi xagga Alla ah, asagoo toobad keenaya oo xumaantii ka baxay. In badanoo saxaabada ka mida siday arkeen, ama in badanoo walaalaha ka mida ay arkeen. Gabar ayaa lahayd, waxaan ku riyooday gurigayga ololaya oo maaragtay caawayta ii sheegaysay oo aan u fasirayey. Waa maxay guriga ololaya ay ku riyootay? Guriga ololaya waa dembiga iyo macaasida, waa heesaha weeye. Guriga ololaya, guriga ololaya waa heesaha weeye. Walaalayaal, laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Wixii lagu dabin lahaa waa la hayaa, waa Qur'aanka, waa qowlka Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Allahu akbar. In ka badan 40 dhalinyaro ah ama 30 dhalinyaro ah ayaa waxay soo qortay caawa noogu dambaysa wan soo taabatay. Walaalayaal, intii wanka soo qortay soo diyaar uma tihidin inaad ka run sheegtaan? Wan kale ii soo qora. Waa wejiga Ilaahay. Ilaahay oo ka aqbal, Ilaahay oo ka aqbal, Ilaahay oo ka aqbal, Ilaahay oo ka aqbal, Ilaahay oo ka aqbal. Wan kale soo qor. Nacam, waa ka run sheegayaa, waa idin ducaynayaa. Maxaan idinkugu ducayn weynay? Maxaan idinkugu ducayn weynay? Nafteennii oo kalaa tihiin, waa idin jecel lahay oo walaalaheen baa tihiin. Maxaa ka wanaagsan walaalka oo Qur-aankii Ilaahay jeclaaday? Wallah, Ilaahay baa noo jeeda. Wallaahi waxaan nafteeda la jecelnahay baan idinla jecelnahay. Wallaahi waxaan nafteeda la jecelnahay baan idinla jecelnahay. Shahru Ramadaan, Ilaahay ayadahaasi bogga dhammaadkiisa wuxuu uga sheekaynayaa 186. Waidaa sa'alaka cibaadii, addoonka raba inuu heesaha ka toobad keeno iyo midka raba inuu zinada ka toobad keeno. Insha Allah waa idin ducaynayaa dhammaantiin. Xataa qolka Altaqwa dad joogaan iisoo diraya qoraaladoodii la iisoo diraya oo leh waan masaxnay iyo waan masaxaynaayo noo ducee. Allahu akbar. Halkan keliya xataa maahan dadkaasi. Waan idin ducaynaynaa walaalayaal, Ilaahay ha idin barakeeyo. Ma og tahay markaad Ilaahay u toobad keentid, Ilaahay markaad u toobad keentid, waxaad ka mid tahay dadka Ilaahay ugu dhow oo Ilaahay uu ugu jecel yahay.
Markaasuu Nebi Maxamed wuxuu leeyahay, kuwa raba bisha Ramadaan inay toobad keenaan, kuwa raba inay Ilaahay usoo laabtaan, heesaha raba inay ka soo laabtaan oo Qur-aan ku bedelaan, oo dembi dhaafka raba oo khayrka raba. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Waan u dhowahay, waan u dhowahay, waan ka ajiibayaa ducadooda ah "Rabbiyow, noo dambi dhaaf." Waan ka ajiibayaa ducadooda ah "Rabbiyow, na hanuuni." Waan ka ajiibayaa. Ha i rumeeyeen, ha i maqleen, heesaha ha tirtireen, zinada ha ka tageen, salaada ha laazimeen. Allahu akbar. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi. War ha igu kalsoonaadeen, waa ku fullahay. Ha i maqleena, xumaata ha tirtireen, addoonkaygu ha tirtiro. Yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billayli wannahaar wa ana agfiru dunuuba jamiica faastagfiruunii agfir lakum. Yaa cibaadii, addoonkaygiyow, hameenkii iyo maalintii dembi baad la imaanaysa, anigoo Allaha dembiyada dhaafaanahay, dembi dhaaf i weydiiso. Maxaa kugu dhacay dembi dhaaf aad ii weydiisan weyday? Waan kuu dembi dhaafayaa. Faastakfiruunii akfiru lakum, waan idin dembi dhaafin. Addoonkaygiyow, walaal, hadalka Ilaahay uu kugu yeerayo u fiirso. Addoonkaygiyow buu yidhi. Maxaa ka wanaagsan addoonkaygiyow? Qofka toobadkeena ayaa magacyadaasi loogu yeeraa. Addoonkii Ilaahay dadka uu jecel yahay baa loogu yeeraa. Subxaana aladii asraa bicabdihi, waa Nebi Maxamed. Asraa wuxuu dheelmiyey, bicabdihi, addoonkiisii Nebi Maxamed, leyla min almasjid alxaraam. Mar kale u fiirso, waa Nebi Maxamed. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii anzala calaa ish cabdihi. Allahi baa mahadda iska leh ku soo dejiyey addoonkiisa Qur'aanka, waa Nebi Maxamed. Haddaba Nebi Maxamed Ilaahay waa jecel yahay, addoon buu ugu yeeray. Innahu kaana cabdan shakuura. Cabdan waa martabada ugu sarraysa, martabada addoonnimada waa martabada ugu sarraysa weeye oo addoonku uu gaaro. Haddaba walaal, si aan ugu darna ugu biiro addoommada Ilaahay, Ilaahay caawito, u ducayso. Markaad Ilaahay baridid, walaal, aniga iyo inta ila socoto waxaan codsanaynaa inaad noo soo ducaysaan, inaad noo soo ducaysaan, sababtoo ah waxaa suuragal ah in Ilaahay ku soo fiiriyo oo Ilaahay uu ku naxariisto oo raxmaddii Allah ay kugu dhacdo. Markaad noo ducaysidna, annagana Ilaahay noo naxariisto. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Sababtoo Ilaahay waa ku farxaa. Allahu yafraxu bitawbati cabdihi xiina yatuub. Ilaahay waa ku farxaa. Wallaahi, qofuu Ilaahay ku farxay, qofuu Ilaahay ku farxay, qofuu Ilaahay il naxariisla ku fiiriyey, inuusan dhib dambe arkaynin, inuusan shida dambe arkaynin. Xaq baan kugu leenahay inaad annaga na xasuusatid. Qofkii wanaag kuu sameeya, fakaafi uuhu buu yidhi Nebigu, u abaalgud oo wanaag u samee. Haddaadan awoodinin, u ducee buu yidhi. Annagana noo soo duceeya. Qofka toobad keenay oo Ilaahay isu dhiibay waa qof Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Qofku markuu Ilaahay jeclaadana, Ilaahay qalbigiisa wuxuu ku nuuriyaa khayrka, Ilaahay qalbigiisa wuxuu ku sharxaa iimaanka, Ilaahay qalbigiisa wuxuu ku sharaxaa diinta. Markaasuu Ilaahay u istaagaa, laba ragcadood buu tukadaa, asagoo oynayo Ilaahay u tukadaa laba ragcadood. Markaasuu dhahaa: "Ii dembi dhaaf, Rabbiyo, ii dembi dhaaf." Sababtoo qalbigiisiibaa iimaan lagu sharaxay, qalbigiisiibaa iimaan lagu sharaxay, Ilaahay baa iimaan la jeclaaday. Waclamuu ana fiikum rasuula Allah law yutiicukum fi kathiirin min alamri lacanidtum, walakin ish.
Walaakin Allah, walaakin laakiinse Allahu alla ayaa xababa idinla jeclaaday ilaykum xaggiinna aliimaana, iimaan buu kula jeclaaday, nuur buu kula jeclaaday, inaad toobad keentid buu kula jeclaaday, Qur-aanka inaad akhrisid buu kula jeclaaday, qowlkiisa inaad akhrisid buu kula jeclaaday. Wazayanahu, wuxuu ku qurxiyey oo ku ifiyey oo ku nuuriyey, quluubakum, qalbiyadiinna ayuu iimaankii ku ifiyey, towbadii buu jeclaysiiyey, salaadii buu jeclaysiiyey, Qur-aankii buu jeclaysiiyey, sababtoo Allah ku jeclaaday. Wakaraha, wuxuu kula karaahsaday Alle oo kula nacay, ilaykum xaggiinna alkufra, gaalnimada, walfusuuqa, fusqiga. Fusqiga heesahaa soo gelaya, macaasidaa soo gelaysa, xumaantaa soo gelaya, dembi kasta ayaa soo gelaya, walcisyaani. Ilaahay sababta sidaas kugu sameeyey, qalbigaaga uu ugu sharaxay inaad toobad keentid, Ilaahay wuxuu kuu jeclaaday sababteedu waxa weeye wuxuu kula nacay inaad caasidid buu kula nacay, oo wuxuu rabaa inaad u toobad keentid. Afalaa yatuubuun, afalaa yatuubuuna wayastakfiruunahu, afalaa yatuubuun. War ma waysan u toobad keenin? War ma waysan Alla weydiisanaynin? Ilaahay waa dembi dhaafa subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika kuwaasi hum waa damiiru lfasli ayaa la yidhaahdaa. Cilmu lbalaaqa markaad baranaysid, damiirulfasligaasi iyo naxwaha waxaa la yidhaahdaa, haddii Rabbi ku idmahayo, waa damiir la kala dhexgeliyey labadii hadal oo ah ulaa'ika kuwaasi iyo alraashiduun. Damiirulfasli baa la dhexgeliyey, tawkiid baa la yidhaahdaa, oo hadalkii Allu adkaynaya. Kuwaasi Ilaahay u toobad keenay, kuwa cisyaanka ka tegey oo heesaha ka tegey oo salaad la'aanta ka tegey, kuwaas keliya waxay yihiin hee alraashiduun, kuwa la hanuuniyey. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kuwa la hanuuniyey. Bal aayadihii aan akrinaynay oo hadda aan akrinaynay oo Ramadaanka ka hadlayay, maxaa ugu dambeeya boggaasi? Walaalayaal, kitaab waad haysataane, bal dib u wada fiiriya aayadahaasi, maxaa ugu dambeeya? Waliyu'minuu bi lacallahum hee yarshuduun. In la hanuuniyey mudan yihiin. Kee weeye midka la hanuuninayo? Waa midka Ilaahay barya, Ilaahay oo ii dambi dhaaf yidhaahda, Ilaahay ku kalsoonaada, Ilaahay isku xira, bisha Ramadaan dadaala. Qur'aanku waa mucjis, waa isku xiran yahay, aayadba aayadda kaley ku xiran tahay. Sifaadkiisa iyo asmaadiisa ayaa Allah subxaanahu wa tacaala kusoo gabagabeeya. Bal aayaddii hore u laabo oo Suuratulxujuraat ku jirtay, fadlan min Allahi wa nicmah. Waa fadli, waa dheeraad, waa gallad qofkuu Ilaahay waafajiyo inuu heesaha ka tago, inuu salaad la'aanta ka tago, inuu xumaanta ka tago, inay xijaab la'aanta ka tagto, inay zinada ka tagaan. Qofkuu Ilaahay waafajiyo soonka iyo Qur'aanka iyo diintu waa fadli iyo dheeraad xagga Ilaahay, fadlan min Allahi wa nicma. Sababtoo ah wallahu alle sababteedu waxa weeye, wallahu Ilaahay caliimun midka og weeye qofka qalbiga fiican, qofka qalbiga fiican oo xaq u leh in khayrkaa la siiyo, oo xaq u leh adduunyada in la sharfo, Alla waa ka warhaya, caliim weeye. Waa midka Ilaahay xasuustay. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannatan, Ilaahay dartiis uga tagay, waa midka qalbigiisu nadiifta yahay, Ilaahay waa ka warhaya. Xakiimun, Ilaah xakiimka a weeye, wax kasta booskiisu dhigaa, qofkuu wanaajinayo iyo midkuu kor u qaadayo iyo midkuusan kor u qaadaynin, waa Allah xikmada badan. Sababtoo waa xakiimo, qofkaa uu waafajiyey toobadda caawayto oo heesaha tirtiray, waa Allaha arrintaasi u sahlay, maadaama uu ka warhayo qalbigiisu inuu nadiif yahay, maadaama uu ka warhayo inuu Alla jecel yahay, Nebi Moxamed jecel yahay, diinta Alla jecel yahay. Allah idin jeclaado. Walaalayaal, waxaa haray oo keli ah in aan laakiin caawayto anigoo ku hadlaya qof kasta oo dacwada iyo diinta Ilaahay jecel oo imaqlaya afkiisa, ma ducaynayno. Anigoo ku hadlaya afka iyo luuqadda qof kastoo dacwada iyo diinta Alla jecel, kulligood ma ducaynayno caawayto. Ha yaraato ha weynaato, ma ducaynayno caawayto. Ducadayadu waxay noqonaysaa, intaana sheeginin, ducaadda ila socota oo reer Altaqwo u badan ama qolka Altaqwo jooga, soo diyaar uma tihidin waxaan soo gooyo inaad ku dhaqantaan? Soo diyaar looma ahan? Biidni Illahi albaari almawla. Nacam, Allahu akbar. Sababta oo sidaas u leeyahay, waxaan rabaa inaan idinku sii adkeeyo, anigoo marka ku hadlaya afkooda iyo luuqadooda Caawayta ma ducaynayno. Ducadii halkan aan ka sheegi jirnay caawayta waa la laabannay. Limaada aan ula laabannay? Ducadayadu waxay noqonaysaa sir ayay noqonaysaa. Qof kastoo naga mida oo haa soo qoray si sira ayuu ugu soo ducaynayaa walaalihiis caawayto. Allahu akbar. Maxaan sidaasi u nidhi? Maxaan sidaasi u nidhi? Ducada sirtaa oo qaybka ah waa la aqbalaa. Allahu akbar. Maxaan sidaasi u yeelay oo sidaasi aan u nidhi? Annaga nagamiinaan baqine, waxaad tidhaahdeen waan heesnaa, heesta waa dhegaysanaa shiikhow. Waxaad kaloo tidhahdeen waa tirtiraynaa, cidna ka baqi mayno, Allaan ka baqayna. Haddaba maadaama alla aad weynayseen oo si qayb ah aad arrintaa u samayseen, ayaan annaguna tayada qayb ka dhiganaynaa. Allahu akbar. Ducadayada qayb baan ka dhiganaynaa. Wax ducaa hadda aan sheegayna ma jirto. Intaan anigu ugu horreeyo gacmahan cirka u taagi doonaa. Waxaan leenahay Ilaahayow na maqli mayaan, Ilaahayow nooma jeedaan, Ilaahayow na arki mayaan. Ilaahay waxaad noo sheegtay ducada qaybkaa inaad aqbashid. Rabbiyow, macbuudkeenna, khaaliqow, wahaabow, kariim baa tahay. Waxaad noo sheegtay in ducada qaybkaa aad maqashid oo aad aqbashid. Rabbiyow, walaalaheen heesaha ka madoobey. Rabbiyow, qur-aanka, laa ilaaha ila Allah. Waxaan xasuusanayaa qofka Ilaahay markuu khayr la doono dariiqeedii buu Ilaahay u sahlaa. Caawayta waxa duco idinku soo socota ayaan aad ula cajib badanahay, anigoo rumaysan inuu Ilaahay aqbalayo. Taasi waxay daliil u tahay caawayta inay tahay hameenkii noloshaada ugu fiicnayd, caawayta inay tahay noloshaada hameenkii ugu wanaagsanayd. Sababtoo ah noloshaada hameenka ugu wanaagsan waa hameenka qoortaada naarta laga xoreeyo, waa hameenka Ilaahay kugu farxo, waa hameenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala il naxariis lahu kugu soo fiiriyo, waa hameenka Alla kuu naxariisto. Allahu akbar. Waa hameenkii nolosheenna ugu fiicnayd. Walaalayaal, ma sii dheeraynayo muxaadarada iyo hadalka, maadaama ducadii aan joojinay. Waxaan idiin dardaarmayaa dhammaantiin, caawayto Ilaahay u ooye. Haddaad oohin weydid dembiilaa tahaye, aniguna dembiilaanahay. Oohinta iska keen, xataa oohinta iska keen, isbihinbihi. Ilaahay waa la isu bihinbihiyaa. Waxaan ugu dambayn ku gabagabaynayaa, shaydaanku yuusan ku odhanin berri baad ku laabanaysaaye maxaad ka tooba keenaysaa? Berri Alla og, waa qayb. Odugu toobadkeen caawayto. Ilaahay waa qafuururaxiim. Berrito haddaad samaysay u toobadkeen mar kasta, mar kasta Alla waa kaa toobad aqbalaya. Ilaahay ku odhan mayo shalaytaan kaa toobad aqbalay iyo bishii horaan kaa toobad aqbalay iyo daraad baan kaa toobad aqbalay. Wallaahi saacad kasta haddaad u soo laabatid, Ilaahay waa kariim, waana sharaf badan yahay. Kariimkuna dib ma fiiriyo, shalay baa waxaasi kuu sameeyey iyo daraad baa waxaasi kuu sameeyey ma ku yidhaahdo. Tusaale, Ilaahay waa razaaq waana qafuur, soomaa? Waxna waa irsaaqaa maalin kasta, Allah ku irsaaqa, soomaa? Weligaa Ilaahay shalaabaan ku irsaaqay oo wax ku siiyey, maanta cunno ma lihid miyaa lagu yidhi? Maya, wallahi shalay asagoo ku irsaaqay ayuu maantana ku irsaaqayaa. Bal adigoo caasinaya oo dembi ku dhex jirna oo hees dhegaysanayna buuna irsaaqaa, sooma? Bal iska badaa gaalada kufaarta ah oo caynaysa buu Ilaahay irsaaqaa kariimnimadiisa. Marka Ilaahay waa kariime, yaan laga quusanin. Laa taqnaquu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Waa sifo Ilaahay uu jecel yahay inuu addoonku uu baryo oo gacanta u taago. Marka walaalayaal, baryada dadka iska kibriya jannada ma galaane, naartay ku waaraan. Baryadu waa cibaado, waa laa ilaaha ila Allahu aad maqlaysid, waa Ilaahay oo la baryo. Ilahay hala baryadiisa hala badiyo, salliga nabiga hala badiyo, dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala hala badiyo. Bishaani waa bishii khayrka, waa bishii wanaagga. Gabdho iyo wiilalba waxaan kula dardaarmayaa inay badiyaan dikriga Ilaahay, in khayrka loo tartamo, in wanaagga loo tartamo, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu raalliga ka yahay loo tartamo. Dadka u tartama wanaagga oo dikriga u tartama oo soonka u tartama oo salaada u tartama oo wanaagga u tartama, Ilaahay waa ammaanay, Ilaahay waa sharfay, Ilaahay waa jecel yahay, Ilaahay janna u ballan qaaday. Ana almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaati walqaanitiina walqaanitaati walsaadiqiina walsaadiqaat والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا كريما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في أمان الله. إلهي أنك أقبل الدعوة.